Mas-uuliyiinuu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo halkan saxaafadda kula hadlay ayaa sheegay in si rasmi ah ay maanta u bilaabantay ololaha nadaafadeed ee lagu qaadi doono suuqa weyne Waaheen. Sidoo kale maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa oo wasiirka ku weelinaya ayaa sheegay in si rasmiya maanta ay halkan uga bilaabantay ololaha nadaafadeed ee lagu qaadi doono suuqa weyne magaalada Waaheen.
Shaqadu si fiican bay noogu socotaa. Waxaan ugu horrayn u mahad celinayaa qof kasta oo ka qayb qaatay ololaha nadiifinta ee maanta, ay ugu horreeyaan ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan dhammaantood, aanuu magacyadooda kala qaadqaadayn, ururka dowladaha hoose ee Algasal oo iyaguna dhammaan degmooyinka 23-ka degmo doorasho intooda ka soo qayb gashay o dhanna aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ciidamada qaranka ee kala duwan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ciidamada debdemiska, dhammaan laamaha dowladda oo dhan oo ka soo qayb galay iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ururada bulshada oo iyaguna si hagar la'aana uga qayb qaatay aad iyo aad baan dhammaantood ugu mahad celinayaa. Saxaafadda, qof kasta oo ka qayb qaatay waan u mahad celinayaa. Qaran ahaan iyo ummad ahaanba waxaa inoo muhiima inaynu maalintan oo kale wadajir lagu shaqeeyo oo si wadajira loo shaqeeyo. Waxa weeyaan wasiirka arrimaha gudaha, Wasiir Maxamed Kaahin, baa wixii awaamira ina fari doono, inoo sheegi doono haddii la idhaa. Ise mudana wasiir, saaka shaqadu si fiican bay noogu bilaabantay. Ilaahay idinkiina intay naga dhammaanayso shaqada halkaasaa laga wadayaa. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa shaqaaleweynaha dowladda hoose oo iyaguna hawshan hogaaminteeda iyo liidhinkeeda lahaa, xildhibaanada golaha deegaanka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sacaadatul wasiir, ku soo dhawow.
Dee waynu la wada soconnaayoo xaruntii dhaqaalaha ee ugu weyneed qaranka waa tii gubatay, dhaawac fara badanina way naga soo gaadhay. Barnaamijkaynu hadda ku jirnaa waxa weeye sidaynu uga soo kabanayno iyo sida aynu hawshaa u dhammaystirayno ee hawsha u gelayno. Hawshan markaa saaka waxaa bilaabantay hawshii marxaladdii ugu horraysay ama marxaladdii labaad ee lagu nadiifinayey goobta gubatay. Waxaa saaka ka qayb galaya tiro aad u fara badan oo degmooyinka dalka ah oo qalabkoodii halkan wada keenay oo ku soo xoojiyey degmada Hargeysa, ka soo bilaabmaysa degmada Burco, degmada Berbera, degmada Gabiley, degmada Balligubadle, degmada Sallaxley,
Boorama, Boorama, Boorama.
degmada Togwajaale, degmada Boorame. Giddigood way wada yimaadeen. Degmooyinka qaarkood qoladana yar joojisay oo qalabkiibaa isku farabatay, laakiin ayaguna marxaladda dambe way ka soo qayb gelayaan. Dabadeedna markaa de halkan hanti fara badan baa ku burburtay. Saaka waxaa la ururinayaa wixii bira meel baa la geenaya, wixii qashinana meel baa la geenaya. Waxaa ka soo qayb galaya saaka oo nadiifinta qolo walba ka soo qayb galaya dhammaan qolyahan aynu u naqaano ururada bulshada, civil society-ga, ayaa qolo waliba goob bay leedahay, qolo waliba goobteedii way soo nadiifisay, qaarna gacanta iminka kula jiraan. Sidaan dhowr jeeroo hore u sheegnay, qaran markay dhibaata ku dhacdo tan oo kale ah, waxa qura uu ku samatabaxaa waxa weeye qaranku wixiisu isu wadageeyey. Marka waxaynu u baahan nahay dadka qaar iminka waxtar uma badan kama hadlaane, arrimo waxyeelaynaya bay ka hadlaan. Maxaanku dhahdaye, arrintan aynu gacanta ku hayno, ninkii markaa waxyeelaynta ka hadlaya waa yeelkadiisa, wakhti uma hayno, laakiin waxaynu wakhti u haynaa dadka qarannimada ku fekeraya ee ka qayb galaya hawshan ay ku barakaceen dadka faraha badan leh ee danyarta u badan ee goobtan, maxaanku idhahda, ka ganacsanayay. Waxaynu ognahay waxaa ku burburay dhaqaale aad iyo aad u fara badan, bilyanaa laga hadlaya. Dadkii dhaqaalaha haya waxay u baahan yihiin waxa qura wax taraya waxa weeye in maanta la dedejiyo meeshan hawsheedii. Maanta hawshaasaa lagu jiraa. Waynoo arkaysaan habeenkii dhaweyto dhammaan ganacsatada dalku waxay ka qayb gashay, maxaanku idhaahdaye, qaadhaankii loo ururinayay goobta sida dib loogu habaynayo.
Bulshadeenna reer Somaliland aynu qurbajoogga u naqaanana waxay giddigood ku howlan yihiin qabanqaabada shirarka, qaaraan ururinta qaaradaha adduunyadoo dhan meel kastay ka joogaan, taasay mashquul ku yihiin. Waxaynaynu leenahay soo dedejiya, soo dadaala. Dhammaan wasaaradaha dalku iyaguna maxaanku dhahday hawshaasay ku mashquul yihiin. Guddidu maanta waxay ku maqan tahay ciidamada, ciidanka qaranka ayaa isaguna qaadhaankiisii maanta wareejinaya. Ciidan walibana waa diyaar. Wasaaradaha qaarna way wareejiyeen, wasaaradaha kalena giddigood way wada wareejinayaan. Waxaynu samaynaynaa oo aan ugu baaqaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar afraad iyo mar shanaadba dadweynaheenna reer Somaliland, degmo kasta, gobol kasta, tuulo kasta, meel kasta oo ay joogaan, inuu qof waliba koob shaaha ninka ku darsadaa waa waxtar. Lacagta koob shaaha haddaynu nahno reer Somaliland oo dhan aynu minbixinno 1000 min 10,000 oo laanda, waxay noqonaysaa mandaradahan wax ka fara badan waxaynoo dhisa. Maanta waxaynu u baahan nahay qaran xaruntiisii dhaqaaluhu gubtay baynu nahay. Waxaynu u baahan nahay inaynu soo kabanno. Waxaynu u baahannahay inaynu dhaqaalihii dib ula soo noqonno. Waxaynu u baahannahay dadkeennii inaynu ururino. Dadka qaarkooda sida xun uga baac mushtaraynaya, mucaaradda iyo siyaasadda ka gelaya, halkaa markaad ka baxdo ee aad aragto halkaa ilaa iyo dooxa dumarka fadhiya, waa la muraardilaacay gaalada iyadooda ooyeysaanu ka soo celin. Waxaa aad iyo aad sharaf u ah inayna weydiiyeen oo na yidhaahdeen dadkani ma dadkii meesha ku gubtay ee waxooda ku baaba'ayba? Waa dadkii baanu ku nidhi, weliba waa intii u danyarta ahayd ee u dhaqaalaha yarayd. Ma moodid bay yidhahdeen dadkan mooralkoodu inay gubteen. Somaliland dad mooral adag baynu nahay, dad dhibtana hore ka soo ro'eentay kabtayna waynu nahay. Marka waxaan doonaynaa shaqadanna gacan ha la siiyo dadka shicibka ah. Hawshan iminka waa bilaabantay. Dadka gaadiidka leh, dadka magaalada ku nool, waddooyinka macaltan waa la furayaa. Barnaamij baa loo soo jeedinayaa gaar ah oo lagu maamulayo gaadiidka iyo waddooyinkan dhulka gubtay. Ganaax saayida bay yeelanayaan. Gawaadhida wiishashkii guraysay baa la keenayaa. Dad fara badan hadhowta waxay kalifaysaa meelahan in gaadiidka la dhigto waa laga mamnuucayaa. Keliya waddadu way u furaanaysaa. Yaa in hadhowto ciidanka biliiska yaan layska hor imanin, gacan ha lagu siiyo, nidaamka ha la maqlo. Dhibaata ayna gaadhay, ilbaxnimada iyo wadaninimada iyo dadnimadu waxa ay leedahay in nidaamka la raaco. Aad iyo aad baynu qoladiina saxaafaddana ugu mahadnaqaynaa, qayb wanaagsan baa ka soo qaadateen. Laakiin waxaan doonaynaa in si fiican saxaafadda, haddaad imika aragto waxa ku jira waxyaalo fara badanoo maxaanku idhahdaa aan wanaagsanayn. Idinkaa jaanis siinaya waxa aan wanaagsanayn, idinkaa idin dhex maraan, soo maaha? Dee waajibaadka saxaafadda waxa weeye, waxaa la yidhaahdaa media is all about ethics. Miidiyaha saxaafaddu gebigeeduba waa hab ethicsku waxa weeye waa waxa anshaxa wanaagsan leh. Saxaafaddeenu ma waxay ka baacmusharaynaysaa waxa anshaxa xun leh? Horta su-aashaa ma isweydiina? Yaa waxaa uga aamusaysaan ilaa annakaba idinka afar waxna weydiiye. Haddiise laydin weydiiye dema dembiba. Waxaynu u baahannahay dadka saxaafadda sida khaldan wax uga qoraya, maxaanku idhahdee, meeshaa gubatay iminka qashinkaasaa la ururinaya, dadkaa waxoodii way gubteen. Yaa talow loo shaqaynaya? Mayna Bixi baa loo shaqaynayaa? Mayna Kaahin baa loo shaqaynayaa? Mayna Moogaa loo shaqaynayaa? Ma golaha degaankaa loo shaqaynaya? Yaa loo shaqaynaya? Waxaa loo shaqaynayaa dadkeennii shicibka ahaa ee halkaa ku barakacay. Kuwaasi maanta waxa laga baac mushtareeye mayay leeyihiin? Nimanka iminka macadaadkaa wadaa Habeenkii dhaweyto halkaa markaan duminaynay, halkaa inaga soo hor jeeda, ninkii gurigaa lahaa baa yidhi dumiye kayga. Daartaasina way holcaysay, taasina way holcaysay. Nimankii macadaadkaa samaynayay ee halkaa gelayay, meel waliba iyada oo holcaysa bay gelayeen. Ninkaasi ma lacag buu dheefaye? Soo naftiisa muu fidaynayn. Halkaa waxaa laga dejinayay haamihii gaastu ku jirtay ayaa nimankii dabdamisku ka dejinayeen, ayadoo kari karaysay sida qumbuladda u qarxay karaysay ayay naftooda fidaynayeen. Qoladiinna saxaafaddii dhegaysta, laba isku wadi kari mayno. Qaranka badbaadadiisa iyo qaranka dhibaatayntiisa laysku wadi kari maayo. Waa soo dadaasheen, si fiican baa ilaa iyo habeenkii u shaqaynayseen, si fiican baad u gudbinayseen, laakiin waxaa ku dhex jira in xun oo aan xagga cilmiga, xagga akhlaaqiyaadka, xagga siyaasadda, xagga dhaqanka, mid gaal iyo mid muslim midnaba ku wanaagsanayno ina wada dhex maraysa. Arrintaasi maanta waxaynu u baahannahay ninka mucaaradka wax fara badanoo uu ku mucaaridaa buu leeyahay. Badanaa ninka mucaaradkii wax uu sheega, ninka mucaaradkii dambaskaa waxba ka heli maayo maanta. Dambaskaa siyaasadii kuma jirto ee hooyadii bakhtiyayso ee ilmihii bakhtiyayo. Waxaa iminka la xisaabinayaa qof kasta oo ganacsato ah oo heer kasta jooga ilaa iyo islaanta waratada fadhida, imise qof baa ka dambeeyey oo ganacsigiisaa ku noolaa, imise ku noolaa. Hadda iminka sayladda markaad tagto, nin reer miyiga baa neefkiisa keena. Waa ninkaa qura ayaa neefkiisii adhigahaa wata. Ninkaa neefkaa wata imise qof baa ayaa ka sii ku sii daba nool, dilaalka, malaalka, macalhayaha, geedgaraaca. Waa haddaad afka lagaga hadla sayladda aad tagto wuu fara badan yahay. Marka waxaynu u baahannahay halkan dowladda dhexe, wasaaradda maaliyadda, waxaa ka lumay dhaqaalihii ay halkaa ka helaysay 20% baa hoos u dhacay. Dowladda hoose markii la xisaabiyey maalin joogto dhaqaalihii ay helayeen 40% baa halkaa hoos u dhacay. Waa imisa? 60%. Adduunyada ma jirto qolo boqolkiiba dhaqaalaheedii 60 hoos u dhacayoo weli iska nool, innaka mooyaane. Meelo fara badan baynu tamar fara badan laynooga markhaati furaya. Marka waxaynu u baahannahay samata bixin qaran baynu ku jirnaa, samata bixin bulshaynu ku jirnaa. Soomaad garanin, ninka Burco jooga ee Hargeysa gurmadka u imanaya 300 kilomitir buu soo soconaya. Ninka Boorama jooga 100 iyo googo 200 ku dhowaad buu soo soconaya. Haddaynaan sidaa isugu damqanin oo aynaan sidaa isugu gurmanin, ila tuulo yaroo meelahan inagama gubanina, caasimadii qarankaa da gubatay. Hantida ugu badan qaran walba caasimadiisay taallaa. Sayladanina waa sayladii ugu badnayd. Sayladan ilaa iyo maxaanku dhahdaayey dalalka Geeska Afrika mid aanay wax uga soo degani ma jirto. Dalalka Geeska Afrika mid aanu wax uga soo degin oo sayladeennaa yaree dadka la foosha xun lehi meel walba way tagtaa, meel walba alaabteeda way tagtaa. Sababta waxa weeye dekadda Berbera ayaa ah dekad meel istaraatiijiga ku taalla oo dabadeedna caalamka markii walba qaarad kasta waxaa lagu sameeyaa Berbere intay ku soo gaadhaan, dekadaha kale geeska kuma soo gaadhaan. Marka waxaynu u baahannahay in la gurmado, waxaynu u baahannahay qaranka in hagardaamada laga ilaaliyo. Ninka bareeriya isagay jirtaa, qolada intaa dan moodaysaa iyagay jirtaa, laakiin maanta waxaa la isugu tegayaa halkaa, sharciyana waynu ka soo saaraynaa, nidaamkaana waynu isugu tegaynaa. Qoladiina saxaafaddana shirar baanuu qaban doonaa, waynu isugu imanaynaa. Maanta wuxuunaynu nahay halkan de waa inaynu xooggeenna saaraa. Galabta halkan markaa aragteen, yacniga waa aad iyo aad baan ugu ammaanayaa hablaha haweenka Reer Somaliland, magaalada Hargeysa iyo kuwa kale gurmadka ugu yimi ee sida fiican u haya shaqaalihii halkan ka shaqaynayey, ciidamadii qaranka halkan joogay ilaalinayey, afuradooda, cashadooda intii aan Ramadaantu iman, yacniga sida ay u shaqaynayaan malayn maysid. Dee dadka moral baa loo sameeya, inaan moralka kaga kaajin. Waxa xunee la qorayaana idinka idin martaa saxaafadda adduunyadoo dhan, waana mamnuuc xilliga qaranku noocaasi uu ku jirno in saxaafaddiisu wax qarannimada ka soo horjeeda ay noqoto. Iminka ma dowladda Somaliland ee maanta talise xusbiga Kulmiye ka dhisan ayaa la ammaanaya dambaskan marka la guraayo? Mayagaa la ammaanaya? Ya ma qolada Kulmiyey ka gubatay? Mayna Bixibay ka gubatay? Sow qarankani muu wada gubanin? Tanuun baynu ka wada shaqayn, kale mabda aan ahaano. Qolada maxaanku dhahdaye, waxay dowlado fara badan baa dad kala wada isirabaa dalal fara badan ku nool. Maraykanka ka mida, South Africa ka mida, Etoobiyadana ka mida. Qowmiyadaha inta la aqoonsanyay mala waa dhowr iyo 80, afafka lagu hadlaa waa 80 in ka badan. Marka qaar baa dastuurkooda wuxuu ku bilaabmaa: si kasta oo aynu u kala duwannahay, qaran midabaynu nahay. Ya si kastoo aynu u kala duwannahay, qaran midabaynu nahay. Caddaan, casaan, madow, iska dhal, intaasi ay iska dhalaanoo intaasi iska dhalaanna midab gooniya bay leedahay. Marka waxaynu leenahay innaku intanoo dhiba ma qabno. Innaku waxaynu leenahay dhibaata inagu dhacday, dhibaatadii taariikhda intaynu noolayn ka ugu badnayd baynu ayaa inagu dhacday. Dee markaa waynu isu imanaynaa, arrintan waynu ka wada dabaalanaynaa, hawshanina way bilaabantay. Goobaha wada gelaysaan idinkoo siiga badan le ka soo rawaxa yaa oo waxaanoo siigihiina idinku soo dhacday oo inta lowdhe la rari maanta korka ka haya. Maanta marka waxaynu baahannahay barnaamijkan waynu isugu tegaynaa, dadkeennana waxaynu ku dhiirigelinaynaa halkan tamarteenna iyo taladeenna iyo xooggeenna iyo caqligeenna iyo cilmigeennu waxa weeye Waaheen sayladeedii iyo maarketkeedii in dib loo dhiso. Soo maaha ninkii cidlada ku rafanayona yeelkada. Aad iyo aad baa u mahadsantihi.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.